Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay biyo yaraanta maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, isagoo sidoo kalena digniin u diray dadka siyaasadeynaya biyo yaraantaasi. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, khaasatan gobolka, saan ka warqabno, waxaa bilihii u dambeeyey dalka soo wajahay abaar aada iyo aada u adag oo ka dhacday weliba gobollada bariga. Ilaahay subxaana wa tacaala dee goortuu inoo soo naxariisanayo runtii isaga u qorshaysan tahay. Shalay ilaa maalmahan u dambeysay runtii hadallo biyo yaraaneed baa magaalada ka soo yeedhayay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqno biyo yaraanta iminka jirtaa waa biyo yaraantii awalba aynu naqaanay inay xilliyadan kaliishaa dhacdo oo jirasay, laakiin sii cuslaatayoo waxa culaysiiyeyna uu yahay waayaha. Markaan u imaado magaalada Gabiley, dadweynaha reer Gabiley dee waxay ka cabbaan ceelasha botoreed, hadday tahay Gabiley hareeraheeda, hadday tahay Kalabaydh hareeraheeda, hadday tahay Botor lafteeda iyo hadday tahay Boqor oo Geed Ballaadh iyo Allay Badan wixii ka soo sokeeyaaba ay u soo arooraan. Ceelasha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax allo wax lagu kordhiyey ma jiraan. Wax soo saarkaa ceelasha biyaha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax ku kordhay ma jiro. Isticmaalkiina maalin kastoo Ilaahay cadceed soo saaro uu kordhaya. Annagu maamul ahaan dadaal baanu wadnay runtii si aanu wax soo saarka u kordhin lahayn. Waxaan dadweynaha reer Gabiley ugu baaqaya in aynu dul qaadanno inta culayskaasi uu jiro, ama culayska soo guurto ha noqdo ama culayskaa abaareed ha noqdo, aynu u dul qaadanno inta Ilaahay inaga soo furanayo naxariistiisi iyo raxmaddiisii inoo shubayo oo aynu Ilaahay barino. Waxaan halkan ka sheegaya oonu ugu bushaaraynayaa reer Gabiley in maanta aanu gacanta ku hayno ceel si deg dega runtii wax looga qabanayo oo lagu kordhinayo ceelashii hore ay magaaladu ka cabi jirtay. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markii aanu u bandhignay duruuftaa jirta garowshiya ka bixisay, jawaab degdegana na siisay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii xukuumadda. Sidoo kale waxaan halkan dadweynaha uga sheegaya kuwa sida qaldan u fikira, wakhtiyadan oo kale noloshu adag tahay, waxtar mooyaane waxyeello runtii ummadda waa laga dhowraa, hadalna ha ahaatee. Biyaha iyo xaaladaha nolol maaha wax siyaasad la gelin karo. Dadka siyaasadaynaya ee guryaha dadka ku garaacaya ee soo baxay lahaya ee cid gaara ku xumeeya isleh waanu uga deganaa, waayo ummaddan annagaa ka mas-uula, annagaa ku fikirana in waxa weeye wax kastoo dheef iyo baylaha jirta baanu daboollo oo u dhaaran oo 24-ka saac runtii u soconna. In dee la isku kaashado wanaagunbaa muhiima. Markaa dadka siyaasad uga faa'iidaysta isleh waanu uga diganaa runtii. Waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, nolosheenni way adag tahay miyi iyo magaalaba.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.